Israel ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka Jimcihii ay duqeymo culus ka geysteen koonfurta magaalada Beyruut, iyada oo sheegtay inay bartilmaameedsadeen hubka kooxda Xisbullah ee ku hoos jira dhismayaal rayid ah oo ku yaala xaafadaha koonfureed. Xisbullah ayaa beenisay sheegashada in hub lagu keydiyey dhismayaasha dadka rayidka ah ee la bartilmaameedsaday. Wariyaha Anadolu ayaa sheegay in diyaaradaha ay fuliyeen in ka badan 40 weerar oo xiriir ah tan iyo fiidnimadii Jimcaha, kuwaasoo sababay dab iyo burbur xooggan oo ku baahay dhowr goobood, waana weerar aan noociisa hore loo arag tan iyo dagaalkii Israa'iil iyo Lubnaan ee 2006dii. Waxaa weli saacado badan holcaya dabki ka kacay deegaanka Bir Xasan ee buurta Lubnaan oo ku taala koonfurta magaalada Beyruut, halkaasoo dhismo lagu beegsaday. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in duqeymo cusub lagu qaaday bartilmaameedyo cusub oo Xisbullah oo ku yaala Beyruut, halka hore loo bartilmaameedsaday dhismayaal ku yaala deegaanada Kafaad, Jayfad, Xadathah iyo Laylaki. Waxaa sidoo kale la sheegay in diyaaradaha Israa'iil ay beegsadeen magaalada Tayre ee koonfurta Lubnaan iyo gobolka bari ee Lubnaan ee Beka. Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Lubnaan, ugu yaraan lix qof ayaa lagu dilay weerarada, halka 91 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka ayaa sii xoogeysanaya tan iyo markii Israa'iil ay duqeymo ku bilowday Lubnaan Isniintii hore, kuwaasoo ay ku dhinteen in ka badan 700 oo qof, iyadoo in ka badan 2200 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore, tirada dhimashada Lubnaan waxay gaartay 1540, iyada oo ku dhowaad 77,000 oo qof ay ku barakaceen koonfurta iyo bariga dalka. Xisbullah iyo Israa'iil ayaa dagaal ku dhex maray xadka tan iyo markii Israa'iil ay weerar ku qaaday marinka Gaza, halkaasoo ay ku dhinteen in ka badan 41,500 oo qof oo intooda badan ay ahaayeen caruur iyo haween. Kadib weerarkii xuduudda loogu soo gudbay ee Xamaas qaaday 7dii Oktoobar, bulshada caalamka ayaa ka digtay in duqeymaha lagu hayo Lubnaan ay sababi karaan in dagaalka Gaza uu u gudbo heer gobol.